Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan latest update ugu dambeeya arrimaha suuqa iyo sheekooyin kubadda cagta guud ahaan la hadalhayo ayaa harmar in la wadaagaa saacadihii ugu dambeeyay wixii taagnaa. Idinkana bal commentidiina ka dhiibta. Bal marka koowaad aan ku bilaawna kooxda Chelsea ciwaanaha heesta kadib markii si rasmi usoo bandhigay macalinkooda Enzo Maresca oo 5 sano qalin ku duuga maantadii hore iyo hal sano kale ayuu dabcan ku dari karaa macalinkan Talyaaniga ah. Wax badan Chelsea ay ka dhansan u qaban karo kooxda. Sidoo kaleetana waa 44 jir, asigoo noqonaya tababaraha shanaad ee kooxda Chelsea loo dhiibaya, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay 5-tii sano ee ugu dambeysay. Sidoo kaleetana waxaa le tan iyo markii Todd Boehly kooxda uu gatana tababarihii afraad ayuu noqonayaa. Dhinaca kaleetana shaqada wuxuu kala wareegay Mauricio Pochettino. Marescana wuxuu ka imaaday kooxda Leicester City oo xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday Premier League uu keenay, asigoo ku guuleystay Championshipka. Leicester waxaa lagu wareejiyay lacag gaaraysa 10 milyan oo pound. Macalinkana meesha usoo gooyay garoon King Power sababto dhaqaale xumaa taalo, ciyaartooyda qaarkooda la gadaa, kooxda laga yaaba Premier League markuu bilaabo dhibca in laga jaro. Maxaa wararkaas geliyay? Marka tababarihii labaad ee Manchester City uu ahaan jiray Guardiola la shaqeeyay, haddana Chelsea uu dabcan qabsaday projectigana asaa lagu aaminay, hore u socaalnay Maresca. Haddaba saaxiibayaal, macalinkan markii lasoo bandhigay kadib wuxuu dhinac kusoo biiray kooxda Chelsea oo kamid ah kooxaha adduunyada ugu weyn. Waxay ii tahu dheh riyadeyda dhanka macalinimada oo rumowday. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay xiiso weyn u qabaa inaan ka faa'iidaysta fursad iyo hortaalo. Waxaan dabcan u aqaltaagaya ka dhawaajiyay la shaqeynta talentiga ciyaartooyda Chelsea joogaan, staffka ee kooxda horumarka sameyneyso, dhaqanka ee leedahay, guul u leedahay iyo taageerayaasha cajaa'ibka badan. Kulli wuxuu leeyahay sharafa ay tahay Bluesna la shaqeyn doono. Maresca hadda qalinka uu ku duuyo qandaraas waa lasoo bandhigay. Xafiiska shaqada Chelsea wuxuu ka bilaabi doonaa 1-da July. Sidoo kale tan saaxiib yaal, waxaa leeyahay macalinkan waxaa u yaala taskiyo badan, asigoo laga rabo in kooxda Chelsea uu isku toosiyo. Naadiga Blues, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda aanan qaramada aadayn oo ka nasan doonaa koobka Euro iyo Copa America wixii qaramada ciyaarayaan waajibaad kooxda ay kusoo laaban doonaa 4-ta bisha July. Kadib dhankaasi Mareykanka aadayaan socdaal, dabcan socdaal ay ku tegi doonaan ciyaaro saaxiibtinimo lagu soo ciyaarayo. Dhinaca kaletana Maresca staffka la shaqeyn doona waxaa kamid ah goolaayihii hore ee kooxda Chelsea Willy Caballero. Asigaa ninkan hore usoo wata Leicester la joogay, shaqo fiican ayuu ka hayay. Dhinaca kale saaxiibayaal, ee sporting directorka Chelsea, mas-uulka lagu magacaabo Paul Winstanley iyo sidoo kale Lawrence Stewart, labada agaasimo waxay dhaheen aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan gacanta kusoo dhignay wadaxaajoodkan la galna guul kusoo ilaaday Enzo Maresca. Waxay dhaheen waa macane hankiis aad u sarreeya, shaqadiisa wanaagsan tahay, kooxdana kusoo baxay. Kulle Maresca wax badana lagaa filaa, nasiib wacan ku rajaynaynaa inay Blues ku kala kacdo. Journalista caanka Fabrizio Romano muuqaal uu soo duubay waxyaabahan ka xasuusta waxaa kamid uu ka hadlay Maresca Chelsea aad ay u tixgelinaysaa go'aan kasta oo la qaadanayo, involved ku yahay, sababta goolayaal lagu magacaabo Robert Sanchez. Waxaa la ninkan inta adin ugu soo biirin goolhayaan raadinayne, Sanchezna wuu joogaa, sidee wax ka yeelnaa? Maresca wuxuu dhahay Sanchez waa anfaca, ha ii joogo. Marka Blues waxaa le marka hadda Maresca lifeline ninka lagu magacaabo Sanchez chance siinaysaa, asigaa noqon doona goolayaha koowaad ee kooxda. In la tartamo waa laga yaaba wiilka lagu magacaabo Petrovic ama in goolhaya la keeno kale la keeno, laakiin Maresca wuxuu talo ku bixiyay dhahe yaa liga taaba ninkan, ha ii joogo dhahe. Marka Robert Sanchez Chelsea wuu sii joogaa, booskiisa koowaadna u dagaalami doona. Marka waa inuu Maresca u mahadceliya maadaama Maresca uu dhahe ninkan odagaa ha liga leexdo. Dhinaca kale, ciwaanada kale Chelsea ka jira waxay tahay FA Ingiriiska waxay dhaheen Blues raalli ahaada, waa sidii loo ganaxay Reece James, saddex kulan loo maqnaan doonaa xilli ciyaareedka dambe. Ciyaaryahankan casaan ayaa loo taagay kulankii Chelsea ee la ciyaareen kooxda Brighton xilli ciyaareedka markuu gabagabo ku dhawaa. Marka hadda waxay ka dhigantay 24 jirkan kabtanka Blues saddexda kulan ee ugu horeysa seasonka wuu maqnaan doonaa kadib markii uu ku kacay fal rabsho ku dhehan João Pedro. Wuxuu dabcan ku sameeyey si aan wanaagsaneyn uu taka lagu dhigay, afar kulan ninkan ganaax. Saaxiib yaal, ka warqabno kulankii ugu dambeeyay Bournemouth la ciyaar final day qayb ma uusan ka ahayn, haddana saddexdaas kulan waa la ganaaxay. Premier League markuu bilaabay bartamaha Agosto, Chelsea James ma xisaabsan doon saddexda kulan ee ugu horeysa isku aadka ciddii ay kusoo aadaanbo. Dhinaca kale Chelsea haddaan ka gudubna, kooxda Real Madrid ciwaanada heestaan Kylian Mbappe ku dhawaaqistiisa iyo 5 sano contract asagana u qaadanayo iyo 100 milyan oo euro dabcan la siinayo iyo projectigaas uu qayb ka noqonayo Mbappe. Sidoo kale tana Madrid waxay ku yeeshay inuusan qayb ka noqonin tartanka Olombikada adduunka oo Faransiiska ay martigelinayaan. Henry oo tababaro ee dhalinyaradaas Faransiiska Mbappe caadi uu sheegay, wuxuu dhahay Euro ciyaara kadib, wuxuu dhahay Real Madrid ku biiray, meeshaasaa shaqo iga taala, Henry oo gab iga sii wadhay. Marka Kylian Mbappe qayb kama noqonayo ciyaartoyda ee xulka Faransiiska u matali doonaan dhankaasi Olombikada adduunka oo adiga bisha July dhamaadkeeda bilaaban doono ilaa ay bartamaha Agost socon doono. Marka Mbappe hadda waa lasoo bandhigayaa, kadib wuxuu aadaa Yuurada, hadduu soo laabtana kooxda Madrid uu dabcan u raaci doono dhankaasi. Markii la fiiriyo saaxiibayaal ciyaaraha saaxiibtinimo Mareykanka iyo meelahaas u aadayaan ayuu qayb ka noqon doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan Real Madrid taabanayo. Lucas Vazquez xalaytan sheegna kooxda inuu joogayo, tiyaana dhacday. Qandaraaskiisa waxaa la gaarsiiyey June 2025. Legendiga Madrid ku weyn Champions League raggii ku guuleystay qayb ka ahay. Waa ciyaaryahan kooxda kusoo barbaaray, marar kala duwan amaah lagu dhiibay, waayo arag projectiga Ancelotti qayba kasii ahaan doonaa. Sida Modric hal sana lagu daray qandaraaskiisa ayaa Lucas Vazquez isagan hal sana lagu daray, waana rasmi oo Santiago Bernabeu ayuu sii joogi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, ciwaanada kubadda cagta qaybka Jose Mourinho ayaa waxaa la hadalhayay ciyaaryahankii hore oo ay Chelsea ka wada shaqeeyaan, ninkii ahay Cesar Azpilicueta, inay ku midoobi doonaan kooxda Fenerbahce, maadaama Jose uu qabta Fenerbahce. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta kuma biiray kooxda Fenerbahce. Atletico Madrid waxay fasaxeen Mario Hermoso iyo Stefan Savic. Labadaas ciyaartooy waxaa la free team, laakiin Cesar Azpilicueta waxaa ku dhagay Diego Simeone oo ka codsada kooxda inuu sii joogo one more season. Waa ka warqabnaa ninkan Chelsea mar kasoo tegay Atletico Madrid uu dabcan si free ugu imaaday. Haddana Atletico Madrid waxay leeyihiin ciyaaraankeena ma baxayo. Haddana heynta ku aadaneed marka Azpilicueta iyo Jose Fenerbahce ku midoobayaan meesha ayay ka baxday. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda Wolfsburg dhiibaysa lacagaha gaaraya 20 milyan oo pound ee duldhigeen difaaca Holandeeska ee Liverpool, Sepp van den Berg. Wiilkan hadda kor Holland ka keenay asoo yar, naadiga maba uusan u ciyaarin, amaah iyo meelahaas lagu dhiibay. Hadda 20 milyan pound duldhigeen 22 jirkan tayada wanaagsan oo Bundesliga Jarmalka season adag ku qaata, bandhig fiican sameeyey. Liverpool amaah kaga maqnaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada, kooxda Mainz 05 uu joogay. Hadda waxaa arkoota Wolfsburg. Wolfsburg waxay diyaar yihiin lacagtaas inay bixiyaan. Liverpool 2019 ay soo qaateen Van den Berg, markaas kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo PEC Zwolle, waxayna kasoo siiyeen 1.4 milyan oo pound. Waxay amaah ku siiyeen Preston North End, Schalke 04 iyo Mainz 05. Haddana waxaa leeyahay marka 20 milyan hadday Liverpool ku helaan, faa'iido ballaaran u qabaan, asigoo marnaba aanan u ciyaarin difaacan tayada wanaagsan oo Wolfsburg ku biirayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee sheekooyinka transferka. Inkastoo Ansu Fati maantadii hore uu waxaan sii joogaya kooxdeeda Barcelona, hadda waxaa le naadiga Sevilla ogolaansha waxay keeneen Barcelona oo ku aadan ciyaaraanka inay la hadlaan. Hadduu asiga aqbalo ama ay ku qaadan doonaan. Tababaraha cusub ee kooxda Sevilla, Francisco Javier Garcia Pimienta, ayaa ballan qaaday inuu keeni doono Ansu Fati. Barcelona waxay dhaheen Fati awalba culeys nugu yahay, haddii uu joogo boos naga rabaa. Sport waxay daawacaysaa marka Fati waxaa loo ogolaaday iyo Barcelona wada hadli kara iyo Sevilla wada hadli kara. Haddii Sevilla ku qancisa ciyaaraanka inuu amaah ku aado, ama ay ku qaadan doonaan hal season, hadduu anfacana toos u iibsan doona. Marka Fati mustaqbalkiisa weli ma fadhiyo sida haatan wararka ugu dambeeya aan helayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Real Madrid aan ku laabanaynaa. Joselu asagana project iyo kooxda qeyb uu kasii ahaan doonaa. Amaah ay kaga soo qaateen Espanyol, waxay bixiyeen marka hore 500,000 oo euro, haddana waxaa ku dhiman 1.5 milyan oo euro. Asiga dhanba 2 milyan loo ku fadhiyaa. Marka ninkan 34 jirka Ancelotti wuxuu xitaa haddii Endrick Mbappe la keeno, Rodrygo Goes, Vinicius ay joogaan, anaa u baahan Joselu, halii celsho tartamada ugu badan, koobo badan kooxdan u qaada rabaa. Asigana ku faraxsan yahay Joselu, sababta weligiis Madrid taageero u ahay, rayadiisina u rumowday kadib markii saaxiib yaal kooxdu kula guuleystay Champions League. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay 30-ka bishan June, laakiin hadda Madrid si permanent u qaadanaya Joselu, 2 sano contract ay siin doontaa. Xilli ciyaareedkana, saaxiibayaal, 17 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey, 20 gool ku lug yeeshay, asagoo just 18 kun lagu soo bilaabay, inta kalena bedel ayuu kusoo galay Joselu. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Erik ten Hag toddobaadkana go'aan laga gaara. Romano daawanaya muuqaal uu dabcan kusoo koobaya sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka, wuxuu kaga hadlay macalinka Holandeeska weli ee kambaniga Manchester United iskale Ineos Group go'aan ee siiya ma jirto kooxda inuu sii joogaa. Marka this week oo reer galbeedka maanta Isniin kaga bilowday ilaa ay Jimcada, Ten Hag mustaqbalkiisa go'aan cada kasoo baxay, kooxda in loo deynayo iyo in la diri doono. Saasay tahay, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay mas'uuliyiinta Manchester United waxay wada hadallo kula jiraan wakiilada macalimiinta ay u arkaan inay bedeli karaan ninka lagu magacaabo Ten Hag, sida Thomas Tuchel oo kaleeto iyo summer options macalimiin kale jiraan sida De Zerbi oo kale iyo kuwo kale. Adi marka Manchester waxaa waa Ten Hagna oo ku daahinayaan baasha, go'aan cad ma siinayaan. Macalimiinta kale wakiiladan way la hadlayaan, waxay leeyihiin projectiga ma qaban kartii, mushaar maxaa u baahantay, discussionka wuu socdaa. Marka Ineos Group oo hogaamiye u yahay Sir Jim Ratcliffe toddobaadkan laga rabaa go'aan inay qaataan, warcada laga rabaa kuraaja raganimo Ten Hag oo shaqadaada wado iyo inay dhahaan iska bax, wax ka dhexeey male. Intaas un toddobaadkan gudaheeda way soo bixi doontaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa abaalmarinada Champions League iyo bandhigyadii ugu dambeeyay la sameeyey. Vinicius wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan UEFA Champions League sidoo officialka UEFA ku dhawaaqeen. What a performance uu sameeyey Braziliankan, lama xaqiri karo. Asigaan loo doortay best player UEFA Champions League 2023-2024, xitaa ciyaartii finalka shabaqa gaare, si qurux badan u ciyaar. Marka wuxuu leeyahay biladan iyo guushan aan gaarayba waxaan aad ugu faraxsanahay inay ciyaartooyda garab igu siiyeen. Lix gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey oo ay ku jirta goolkii guusha dabcan uu dhaliyay. Sidoo kale tani waxaa lasoo qaadan karaa markii la fiiriyo, saaxiibayaal, Jude Bellingham, asigan waxaa loo doortay best young player, wiilka dhalinyarada ugu yar ama kan ugu yar Champions League kasoo muuqday ee ugu bandhiga fiican, 20 jirkan asigana season brilliant uu qaatay.
Inkastoo qaybihii ugu dambeeyay semifinalka oo kale iyo xoogaa iyo finaalkii ay ka jiifteen, laakiin sida guud ciyaaryahanka bandhig fiicna ma jirin dhalinyaro dhankiisa ama asaagiisa ah. Saa darteed marka laacibka ugu fiican dhanka dhalinyaradana asigaa loo doortay. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Madrid la ku guda jirnay, Fede Valverde asigana wuxuu qaatay goolka ugu quruxda badan. Guddiga farsamada UEFA waxay dhaheen Champions League goolka ugu quruxda badan waxaa dhashay Fede Valverde. Waa kubadii volleyga dhulmadhacadeedu ka dhashay kooxda Man City ayaa loo doortay inuu yahay goal of the season. What a performance uu sameeyey! Goolkana kaalinta koowaad gala codadkii la qaaday. Labaadna waxaa gala Raphinha, gool ka dhashay naadiga Paris Saint-Germain ciyaartii 3-2 Barcelona dabcan ay ku badiyeen quarter finalka lugtii koowaad. Niclas Füllkrug iyo goolkii dabcan quruxda badnaa uu ka dhashay Atletico Madrid qayb uu ka yahay ciyaartii 4-2 Dortmund ay ku badiyeen. Phil Foden gool ka dhashay kooxda Real Madrid qayb uu ka yahay lugtii hore. Ciyaartooy kale Kylian Mbappe xitaa ku jira, gool uu ka dhashay Sociedad ciyaar ee 2-1 ku badiyeen Paris Saint-Germain. Rodrygo Goes ka mid ahay. Adiga waa la badnaa, laakiin Valverde goolkaas quruxda badan shabaqa gaarsiiya loo doorto goolkii ugu fiicnaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, markii la fiirsho kooxda UEFA Champions League ugu fiican seasonkan, isla Madrid la hogaaminayso, ayagoo wacdaraan caadiyan dhigan. Weliba Vinicius oo kale lix goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawinna uu sameeyey 10 kulan u ciyaaray, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaay. Saa darteed marka haddii la eego kooxda, waxaa le xitaa waxaa qeyb ka ah performance ugu fiican sameeyeen. Haddii lasoo qaato starting 11ka qaarkood, waxaa ku jira xitaa Dani Carvajal ku jiro, Antonio Rudiger soo galay, Harry Kane soo galay, Vitinha soo galay, Phil Foden soo galay, waxaa kaloo soo galay Mats Hummels ku jiro, goolayaa lagu magacaaba Gregor Kobel. Wadi koox complete soo bandhigay oo Champions League ugu bandhiga fiicnayd xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Dhinaca kale, arrimaha transferka aan ku laabana, saaxiibayaal. Arsenal goolayahoodii lagu magacaabo David Raya amaada kula joogay, heshiiskiisa waxay ka dhigaan permanent, sida Romano xaqiijiyey. Arsenal waxay bixinaysaa 27 milyan oo pound. Marka hore waxay bixiyeen 3 milyan oo pound, kadibna amaah ay ku qaateen. Arteta wuxuu ballan qaaday in heshiiska ciyaaryahankan joogta laga dhigayo. Tii ayaa dhacayso maalmaha soo socdo. David Raya heshiiskiis joogta laga dhigi doono, isagoo xilli ciyaareedkii dhawaan socda ku guuleystay Golden Glove-ka ama gacanta dahabka ee goolaha ugu fiican Premier League u qaatay, maadaama goolasha ugu badan dabcan kulamada ugu badan, maadaama shabaqa u ilaashtay kulamada ugu badan, clean sheetka u baxay. Haddana Gunners-ka ayuu ninkan sii joogi doonaa. Akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageenayay, bal qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.